Shir xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna looga soo horjeedo nidaamka madaxweynuhu u wado talada dalka, ayaa ka furmaya daqiiqado kadib magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Halkaasina waxaa ku sugan guddi wakiilo ka ah ilaa iyo saddex dhinac oo ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynayo. Waa isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo budo gees u tuman ah iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Labadaasi maamul ayaa lagu darayaa, waxaana hadda ay ka warramayaan oo ay ka hadlayaan sida keliya ee lagu soo afjari karo Xasan, sidoo kale loo dhaafsiin karo kursiga uu isku dhejinayo ee yaalla Villa Soomaaliya. Macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan xubnahan waxa ay ka hadlayaan oo ay rabaan in ay isla jeexaan dhabbihii lagu hirgelin lahaa shirweyne aayakatashiga Soomaaliyeed ah oo ka dhacaya laba maamul midkood, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ama laba magaalo midkood, Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Halkee ayay wax u socdaan? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, ku ogaan doontaan. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya mucaarado midii ugu xooganayd. Wixii hore waxaa la leeyahay waxa ay ahaayeen been iyo sidoo kale faataadhug. Hadda ayaa la gudagelayaa xaqiiqada dhabta ah iyo sidoo kale runta qaraar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Sida uu isaga muusi karo ayaa isha lagu hayaa oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa siyaasadda taxliiliya, ay si fudud u eegayaan. Barnaamijkan ayaana ku lafaguraynaa oo waxaan kula wadaagayaa waxa Nairobi yaalla maanta oo ay isla lafagurayaan xubnaha ka socda saddexda dhinac aan kula soo wadaagay, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyo sida shirkaasi ay u arkaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Sida aad ka war haysaan, Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka xudunta u ah marka ay timaado siyaasadda Soomaaliya iyo lafagurkeeda. Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Turkiga ku yaala waxaa isugu tagay siyaasiyiintii ugu badneyd ee Soomaaliyeed, weliba kuwa aadka ay isku hayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama hadba dowladda markaasi ka jirta dalka oo ka arriminaysa Villa Soomaaliya. Waan ogeyn xilligii Farmaajo in mucaaradku isugu tegi jireen Nairobi iyo magaalooyinka kale ee la midka ah sida Istanbul iyo Ankara. Haatanna waxaa la sheegayaa wejiyadii hore wejiyo ka duwan in la arkayo oo mucaaradad cusub ay ku soo biirayaan saaxaddii siyaasadda, sidoo kalena ay doonayaan inay dhinac ka bixiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhejinaya kursiga yaalla Villa Soomaaliya, kaas oo han ay ka leeyihiin inta ugu badan madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay. Xoogo hadda la helayo waxa ay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay gaareen xubno ka socda saddexda dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan aada u diidan, sidoo kale mucaarad ku ah, sidoo kale waxyaabo badan ay isaga hor yimaadeen. Waa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana saldhigoodu uu yahay Hotelka Jaziira ee Muqdisho, iyo madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ayagana ku biiray safka mucaaradka, sidoo kalena si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan madaxweynaha iyo sidoo kale rajiimkiisa, ayna doonayaan inay dhinac ka bixiyaan. Nairobi kulankan ee hadda loo ballansan yahay oo hadda guddiyadan ay yeelanayaan mid ayaa kasii horeeyey oo xasaasi ahaa weliba oo ay ka qayb galeen, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen xubnihii ugu waaweynaa ee labada dhinac ama saddexdaasi dhinac aan dhaho, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka socday isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bannaan joog ka ahaa oo Muqdisho ku sugnaa, laakiin markii dambe ku biiray, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kheyre oo si cad ula kulmay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sidoo kalena ka xog waraystay sida ay wax u rabaan, sidoo kalena ay isla meel dhigeenba in ay ku soo biiraan madasha isbahaysigan samata bixinta Soomaaliyeed loogu wanqalay. Laakiin waa ka diideen oo waxay yidhaahdeen madashiina gooniha u taagnaato, annagana waxaan doonaynaa in madal kale la sameeyo, sidaasina aan isugu soo biirno. Waxaana la sameeyey, sida aad ka wareysaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda ku jira Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xubnaha ku jira isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed odayga uu yahay. Xubnahan guddiga ah ee hadda ka socda saddexdan firqadood ama saddexdan kooxood waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Weliba saacad kadib ayaa la leeyahay kulankooda ayaa bilaaban kara ama furmi kara. Waxa keliya ee looga hadlayana kulankaas waxa waaye jadwaleynta shirweyne xasaasi ah oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya, kaasi oo ka dhici doona laba magaalo midkood, waa Garowe oo Puntland ah iyo sidoo kale Kismaayo oo Jubbaland ah. Xubnahan waxaa la sheegay in ay kala matalayaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kooxdiiba waxay soo dirsatay laba ilaa iyo lix ayayna gaarayaan. Magacyadooda ma aanan helin iyo sidoo kale qabiilaadka ay ka soo jeedaan amaba ay u dhasheen, laakiin waxaanu xog ku helnay in ay yihiin rag miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ujeeddadoodu ay tahay in ay khariidad fiican jeexaan, sidoo kale dhabo wanaagsan u xaaraan sidii looga adkaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa. Xubnahan hadda waxaa isha lagu hayaa shirka ay ku yeelanayaan Nairobi. Weliba Nairobi meel VIP ah ay kaga sugan yihiin, halkaas ayaana loo kireeyey, waxaana ay ka soo saari doonaan shirkooda warmurtiyad loo dhan yahay oo dhinaca kalena ay suurtagal tahay in saxaafadda loo soo bandhigo. Magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa dhinaca kale xoogo waxaa ku helaynaa in la isku haysto halka uu shirku ka dhici karo. Waa shirka ayakatashiga Soomaaliyeed oo ay soo agaasimayaan waqti xaadirkan golahan Mustaqbalka Soomaaliyeed la magac baxay oo ay ku jiraan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xubnihii aada ogeyd ee qaybta ka ahaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lagu biirinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu waxba ka naxo ma ahan baa laleeyahay golahan samayntiisa iyo sidoo kale shirkan qabashadiisa, sababtoo ah isaga markii uu mucaaradka ahaa waa loo fasixi jiray, weliba Muqdisho dhexdeeda ayuu ku qabsan jiray shirar waaweyn oo xitaa Mudulad ay soo agaasimi jirtay, mararka qaarna beelo kale oo Soomaaliyeed ay soo agaasimi jireen oo dowladdii wakhtigaasi jirtay aada loogu mucaaradi jiray. Weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sumcaddiisa iyo sidoo kale karaamadiisa lagu dili jiray. Ciidankana keliya daawadayaal bay ka ahaayeen, xitaa waxaa loo diiday in ay waxyeeleeyaan kulamada noocaas oo kale ah ama ay carqaladayaan. Maantana Xasan Sheekh waxa uu marayaa heer uu yidhaahdo Muqdisho dhexdeeda laguma shiri karo, laguma kulmi karo, waxyaabo dowladda looga soo horjeedo laguma soo bandhigi karo. Waxaasi oo dhanna waxaa laleeyahay waxa ay ka turjumaysaa caburinta dowladda Soomaaliya ay bilowday iyo sidoo kale sida uu madaxweynuhu rabo in uu ugu tunto nidaamka iyo sidoo kale dastuurka dalka iyo shuruucda waddanka u taalla. Sida ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markaana haddaan egno wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in mar kale xalay dhacdo argagaxle ay ka dhacday deegaanka Guudoole, kadib markii halkaasi lagu weeraray hooyo iyo carruurteeda oo lagu laayay halkaasi. Hooyada oo lagu magacaabi jiray Madiine Jimcaale ayaa la soo wariyey in goobta ay ku dhimatay, halka ay dhaawacyo daran soo gaareen qaar ka mid ah carruurteeda. Qoyskan oo reer guuraa ahaa ayaa la sheegay in ay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo mar qura rasaas ooda uga qaaday, kuwaasi oo ka baxsaday deegaanka uu falku ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkan uu yahay aargudasho loo geystay hooyadan iyo carruurteeda, taas oo la xiriirta dil horey loogu geystay hooyo kale iyo saddex gabdhood oo ay dhashay isla gobolkaasi. Allaha u naxariistee marxuumiintaasi ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kale ahaa Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'ise Axmed Maxamuud, iyadoo falkan ay ka argagaxeen shacabka ku nool Galmudug iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Xaaladda deegaanka uu dilku ka dhacay ayaan haatan mid aada u kacsan ah, waxaana la soo warinayaa in xiisad xooggan oo ka dhalatay dilka dadkaasi ay ka taagan tahay halkaasi. Kiiskan wuxuu gaaray maxkamadaha Galmudug, waxaana si rasmi ah ula wareegtay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, kadib markii ehelada marxuumiinta iyo xeer ilaalinta ay ku qanci waayeen xukun ay dhowaan soo saartay maxkamadda darajada koowaad. Galgaduud ayaa waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ay ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaanka Raxanreeble la yidhaahdo oo gobolkaasi ku yaalla, kaasi oo dilkiisu ay ka soo wareegatay maalmo qura.
Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Markaan ila daawo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dadkii Garasbaaley ku qancinaya in ay ka raali noqdaan maadaama laga reebay degmooyinkii gobolka Banaadir oo ay ka dhaceysay doorashada golayaasha deegaanka. Waxa uu leeyahay naga raali ahaada, cudurdaaryo aan waxba ka jirin ayuu bixinayaa Mungaab. Ila eeg muuqaalkan.
La dhisayo halkan isbitaalka degmada Garasbaaley MCH ma ahan, waa isbitaal rasmi ah oo buuxa oo adeegii isbitaal bixi lahaa u dhamaystiran yahay haddii la yidhaahdo ayuu noqon doonaa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan si gaar ah iyadana hambalyo gaar u jeedinayaa Qatar Charity oo runtii mashruucan aad iyo aad u taageereysa oo maaragtay mashruucan naga garab siisay. Iyadana waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socda iyo guud ahaan dowladda aan walaalahanahay Qatar ay ka socdaanba, aadaan u mahad celinaya. Intaas kadib, sida la sheegay, dee annaga maamul ahaan in aan ma aragtay daadejinno adeega caafimaad ilaa heer degmo waxay maaragtay kamid yahay arrintaas, waxay kamid tahay arrimaha hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed ayaan halkan isbitaalkan looga dhagax dhigay. Dhowr bilood kadibna waxaan rajeyneynaa in aan xariga ka jarno, isagoo adeeg buuxa sii doono bulshada Garasbaaley, ha ahaadaana kuwa toos u degan amba ha ahaadaana kuwa kusoo barakacay ee gobollada dalka ka imaaday. Markaan waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Mashruucana ma noqon doono mashruuca kaliya ee degmadan aan ka meel marine. Insha Allahu tacaala mashaariic kale oo tiro badan oo wadada Xaaji Muxudiin oo ku baaqay ay kamid tahan iyadana waa ka fuli doonaa haddii Ilaah yihahdo. Garasbaaley sida la sheegay waxaa waaye dee degmo sideedaba madaxweyne jamhuuriyadaha aqoonsadoo dekreeto kusoo saaro, laakiin madaxweynaha waa loo taraarixiyaa. Madaxweynaha uu taraarixin u baahan yahay, haddaan loo taraarixin iskama soo ma iska soo qoorto. Marka aniga waa u taraarixiyey degma, waxaan u aqoonsaday deegaan. Marka deegaan aniga u aqoonsaday, taa fursaday ii tahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkaa inaan baaq idinkaga jeediyo, wax kalena aan idin ballan qaado. Magaaladan 30-ka November waxaad ogtihiin oo dhowr iyo 20 maalmood ay ka dhiman tahay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay dhici doonaan. Reer Garasbaaley waxaan idinka rabnaa, adduunka Ilaahay waxa waaye waa mahadsan tahay, tallaab tallaab waaye adduunka maja dhiiqa. Waxaa la yidhi midba maraa la siibaa. Xilli waxaa soo martay Garasbaaley ay degmo ahaynin, waa kasoo gudubteen. Xilli ay ahayd beel ayaa jirta, waa kasoo gudubteen, degmaa noqoteen. Hadda xoogaa waxaa la yidhi dastuurkii arrimo siyaasadeed 90-kii iyo waxyaabo kaloo isku qasanoo xal u baahan, Muqdisho 16 degmo ha lagu soo koobo, laakiin doorashada midda xigto Ilaahay idinkiis waxaan idinkala shaqayn doonaa Garasbaaley inay si toos iyadan u codeyso golayaasheeda deegaanka ay doorato. Laakiin ka hor waxaa laydinka rabaa inaad si intii isdiiwaan gelisay ee Hodan isku diiwaan gelisay ee degmadii aad asalka ka soo go'deen in aad kaararkii maaragtay codaynta aad qaadataan oo aad halkaas codkiina ku dhiibataan. Insha Allahu tacaala waxaa la dooran doonaa golayaasha deegaanka, kadib waxaa la dooran doonaa golihii caasimadda oo 97 xubnood ah, kadib maayarkii caasimadda iyo guddoomiyihii gobolka oo la dooran doonaa. Kulley aniga markaan markaas kusoo baxo doorashada kale inaad codaysaan oo halkaan toos uga codaysaan aan ka shaqey doonaa haddii Ilah yidhahdo. Markaan waxaa laydinka rabaa arrintaas inaad u dareertaan haddii Ilah yidhaahdo, oo kaalintiina qaadataan, inaadan dhihinina annaga bacdama halkaan aan ka codayna waa iska joogeynaa. Dadka isdiiwaan geliyey kaarka ha doonteen insha Allahu tacaala. Taasna waa idinkugu baaqaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan labaad waxaa waaye mashaariicdan horumarineed ee magaalada guud ahaan ka socoto, hadday ahleed waddo la dhisaayo, hadday ahleed isbitaal maaragtay la dhisayo, hadday ahaa lahayd maaragtay iskuul la dhisayo, waxaas horumarkaas dhan iyo adeegaas ee dowladda hoose Xamar qabanayso waxaa asal iyo asaas u ah nabadgelyada magaaladan ka jirto. Nabadgelyada markay magaalada ka jirto inaad ilaashataan oo aad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan 100%, inaad cid kastoo tuhmo ay ku jirto inay kooxihii nabaddiidka ka mid yihiin inaad ciidamada farta uga fiiqdaan oo aadan ka gambanina. Weliba degmooyinka daafaha ku yaallo si gaarha la rabaa inay taxadir iyo foojignaan ay muujiyaan shacabka ku nool degmooyinka daafaha ku yaallo ee Garasbaaley ka mid tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa isbitaalkan inuu si habsamila uu ku dhammaado oo ay bulshadana mataqaan loogu adeego. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.